Olole caafimaad oo ku saabsanaa ka hortagga iyo xakameynta araggu ay iska kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Islaamka, hay'ada caalamiga oo hormuud ka tahay Safe Vision. Waxa ujeedku ahaa olole iskugu jiray daaweyn dhanka aragga ah iyo qaliino loo sameeyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku nool degmada Xamar Jajab. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Xamar Jajab, goobteeda hooyada iyo dhallaanka caafimaadka ee degmada Xamar Jajab. Waxay farxad noo tahay runtii in intaanoo dad ah oo u baahan caafimaad indhaha ah, qaarkoodna ay u baahan yihiin indhafiiqis, qaarkoodna u baahan yihiin daaweyn, qaarkoodna u baahan yihiin in xaaladooda la ogaado, in maanta meeshaa laisugu keenay, adinkuna aad maaragtay aad nagala soo qayb gasheen dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Waan kaga mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Ismaaciil Maxamed Ibraahim, madaxa mashruuca ka hortagga, xakameynta iyo fayadhowrka ee dhanka aragga, Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir.
Sidaa la socotaan, wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir mar walbaba waxaa ka go-an inay ka shaqeeyaan ama shacabka Soomaaliyeed ay helaan adeeg caafimaad ee dhammaystiran, qeybna ay ka tahay adeega caafimaadka ee aragga ah. Adeegan wuxuu iskugu jiray qaliimo, daaweyn iyo aragti saxidba. Waxaa waaye saldhigna u ah oo qaliimada iyo ay ka socdaan Isbitaal Banaadir oo aan u asteennay in laga qabto waxyaalihii waxaa waaye degmooyinka.
Qof walba waa dareemi karaa indhaha qiimaha uu leeyahay. Qofkii indhaha beelo ne ciqabaadka iyo dhibaatooyinka uu la kulmi karo, asiga naftigiisa iyo faamiligiisa iyo asxaabtiisa, iyo wuxuu noqonayaa qof u baahan in la caawiyo, maanta dhan mataqaanaa daryeel gooniya la siiyo. Marka taas waxaa looga hortegi karaa in check up la sameeyo, waxyaabaha u baahan tahayna inaa markaas aa marsiiso oo la xiriira caafimaadka indhahaada. Taasayna ku imaatay baahida maanta in oo degmooyin gobolka Banaadir la imaado oo check upkaas la sameeyo. Maantana aan u fadhino inay ka faa'iidaystaan dadkan, maasha Allah, tirada badan leh oo u baahnaa adeegan inay helaan, duruufo kala duwan ay ka haysatay inay adeegan helaan, hal la xiriirto maxaa la yihahdaa arrimo dhaqaale, arrimo la xiriira wacyigelintooda, waxyaabahaasoo dhan. Taasaa maanta keenta maanta in meeshaan campaignka lagu sameeyo. Sida uu noo sheegay Doctor Ismaaciilna, campaignka inta keliya kuma ekaadeena, qofkii referral u baahnana waa lasii refer garay doonaa, Isbitaal Banaadir aa la geynaa, qaliimo iyo daawooyin iyo wixii kaleeto u baahdana waa lasii sii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xubin sare oo ka socday hay'adda Human Appeal ee u fadhiya Soomaaliya.
الدعوة المباركة في إطار جهودنا ك Human Appeal يعني في دعم وزارة الصحة خاصة في مجال محاربة العمى. نسعى إلى عقد يعني إلى دعم هذه الجهود بالتعاون مع البنك الإسلامي للتنمية، مشكورين جزاهم الله خير، فهم يبذلون جهد كبير لانطلاق هذا العمل. تلقينا هذه الدعوة لزيارة أحد الأنشطة التي تأتي في إطار دعم.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Kooshin, madaxa hay'adda Safe Vision, kana mid a dhakhaatiirta fulinaysay ololahan fayadhowrka ee ku saabsanaa daryeelka indhaha.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey in maaragtay mashruuc indhafiiq ahaa oo ay maaragtay iska kaashanayeen wasaaradda caafimaadka federaalka iyo bangiga Islaamka, isla markaana ay fulinaysay hay'adda Safe Division. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dhammaan maaragtay adeegan uu bulshada qaybaha duwan uu kala gaaray, hadday tahay maaragtay dadka danyarta ah iyo dad kaleeto oon awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka qalliinka lacag la'aanta ah. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu faraxsannahay mashruucan inuu ahaado mid successful ah oo maaragtay dhammaan dadkii qaliimada iyo adeega loo sameeyey inay maaragtay caafimaad iyo araggooda dhammaantoodba alxamdulilah uu noo soo laabtay. Dhammaanna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkii maaragtay soo abaabulay, soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay uu ka siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka qaliinada iyo daaweynta loo sameeyey oo ka mahad celiyey qaliinada iyo daaweynta lacag la'aanta ee loo sameeyey.
Magacayga waa Duniyo Axmed Nuur.
Waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay. Markaan imaanay lacagna ma haysan. 2 sano iyo bar waxaan sugayay si aan indhaha ku daaweysto. Meelaan wax igeetaga aan daga waa waaye, qof i caawinana waan waay. Ilaahay migo qof kalena waan sugaya ma jiro. Owlaadna ima joogo, dadna ima joogo, ninna ima qabo. Muslimkaasan aabbihi hooyo Ilaahay iga dhigay. Ilaahay ayagana ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo, kheyrna laaysa. Daraad wax ma arkin, laakiin maanta iftiinkayga waa zaa'id. Solar aad u malaysa solar. Ilaahay kheyr hanay siiyo, Ilaahay baabkaan ii furo. Jasaaka Allah. Waxaan u mahad celinayaa caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo bangiga muslimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Cali Yuusuf, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo bangiga Islaamka, kaasoo noo hadiyey caafimaad iyo qaliin indhaha oo aniga iyo dad kaloo fara badan oo danyara oo aan awoodin in ay maaragtahay kharashka iska bixiyaan masaacidaad u sameeyey. Sidaas daraaddeed waa lagu liibaanay, waana u mahad celinaynaa.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Gujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.